Odayada dhaqanka Axmed iyo siyaasiyiinta Axmed.
Dadka siyaasiyiinta ee Axmed, hadday tahay wasiir Saajin, hadday tahay xildhibaankaa, war dadkaa in dhibtooda hagaag loo dul joogsadaa fiican.
Arrintaa haddii deg deg loo qaban waayo, ninkii awr caana ka lisaya isagaa ka lisi.
Hadlayaa maanta beerta Barkhad Shirwac, ninka Dubay jooga, beertiisii oo ku taalla Diniqe, oo ay ku soo duuleen hay-adda Jarmalka iyo nin wakiil uga ah beesha Sheekh Weys, wakiil uga ah oo garaamka siiya beesha hay-adda wakiil uga ah. Ninkaa maxkamadda yaan isla gallay. Wuxuu Barkhad Shirwac wakiil ka dhigtay Cabdi Shirwac. Cabdi faragelintii maxkamadda lagu hayay, Cabdi Shirwac waa lagu xidhay wakiilkii Barkhad Shirwac. Weli haatan Hargeysa sidii loogu xidhay annagu dib umaanaan arag. Marka kiiskii maxkamaddii ku jiray, derajadiisa koowaad maxkamadda gobolkaa qaaday, waana loo xukumay, racfaan bay ka qaateen. Derajadii labaad ee maxkamadda racfaanku waxa ay soo saartay xukun aanaan ku qancin, oo garsoorku uu ka baxay xayndaabkii sharciga, iyadoo uu leeyahay labadiinna cidna ma laha, taasoo uu ka dhigayo dadkii maragga noo furay iyo annagu inaan dhulkii wada leenahay, dadkii noo dhaartay annaga iyo inaan annagu aan wada leenahay meeshii. Dabadeed waxaan ka qaadanay racfaan, xukunkii hore iyo kii dambe iyo racfaankii iyo wixiiba way yaalliin. Maxkamadda racfaanka aan racfaanka u qaatay Hargeysaan ku socdaa. Saakana waxaa ka shaqaynayay hay-addii Jarmalka oo au ninkii aan isku haynay au wato oo au ku gabanayo, oo iyaga iyo hay-addu ay shirkad yihiin. Marka cid kasta oo ay qusaysa waxaan u sheegayaa ninka ay dacwaddu naga dhexaysa iyo hay-adda Jarmalka waxa ka dhexeeya in hoos loo eego. Annagu waxaan goobjoog u ahayn dacwadda markii ay maxkamaddu ay socotay, in ay yidhaahdeen madagyadiisii waxaan isku ognahay hay-adda Jarmalka meel ayna cidibo lahayn inaad inoo soo eegtaan oo aan wax idinka qabanno, shirkad ku noqonno. Meeshina waxay noqotay beerta Barkhad Shirwac. Markaa hadday hay-addii tahay, hadday beesha beriiska la siiyo tahay, hadday odayadii beesha ee au iyagana garaamyada tiritiriyada u qoray tahay, dhammaan beertii waa lagu shirkadoobay. Marka cid alle iyo ciddii ay qusaysaba waxaan leenahay kiiska dacwadda halkaa ka socota hay-adda Jarmalkaana isku kaayo dhufanaysa, hana laga qabta hay-adda Jarmalka. Haddii hay-adda Jarmalka wax laga qaban waayo, intaasoo jeerna maamulkooga waa ku dacwoonay. Dee waxa weeyaan sharciga haddii xayndaabka sharciga haddii la dhaafo, annaguna shaqo kuma lihin, waanu ka tallaabsan. Marka waxaan u sheegayaa, weliba gaar ahaan waxaan u sheegayaa labada mas-uule ka soo jeeda, labada nin ee ishaya ee wasiir Saajin iyo xildhibaan Abubakar, waa in labadaa reer ee walaalahee hay-adda Jarmalku ay isku dirayso ay kala gaadhaan. Haddii aad soo kala gaali weydaanna, wixii halkaa ka dhaca idinkaa ka mas-uula. Hadhow maxaa loo sheegi waayey baa la odhan doonaa. Waxaa laga qabto arrinkaas si deg degaha loo soo gaadho. Wuu naga soo dhammaaday dulqaadkii, wuu naga soo dhammaaday. Annaga oo maxkamadda ku jiro oo kiiska iyagu au socdo iyaa maalin walba nala xidhayey, cid alliya cid ka hadlaysa ma jirin. Dee waxa weeyaan tuuggii ku xaday aabbihiina xaakinka ahaa ma garanayo anugu. Dee qolada amniga waxay isku yihiin ninkaan isayno markaan ka dacwoonnaba annagaana la xidhayey.
Anigoo Gaas Shuruuca, arrinta meeshaa ka socota ee dulmiga ah ee lama aragga ee beertaasa sida xaqdarrada alla noogu weeraray, Ee nimankaa haayadda u shaqeeya ay nagu weerareen ee mas-uulada kee darida Sheekh Weys laydhaa raashinka ka qaata, annaga oo beesha Diniqaa, waxaan sharciga Islaamka ka codsanayaa iyo dadka mas-uulada ah in ay naga qabtaan cidda fidmooyinka caynkaaya samaynaysa. Haddii lanaga qaban waayo, ninkii ka mas-uul noqon baa hadhow ka mas-uul noqon hawshaa. Waxa weeyaan Allah ballaqtu, Ilaaha wadaa weyn. Ninka hawshaa ka mas-uul noqon hadhow isagaa ka mas-uul noqon. Haayaddaa Jarmalka ee beeraha iyaga lagu xidhayo, ee xoogga lanagu muquuninayo, ee sharcigii maxkamadda aan la sugayn, ee lanagu xidhxidhayo xaqdarrada, ee sharciga iyaga aan lanoo eegayn, xaqa iyagaa lanoo eegayn, Ilaahay baa weyn baan leenahay, xaqa unbu halkiisunbuu tegaa.
Beertaa Barkhad Shirwac ee walaalkay, anigoo Nimco Shirwac, waxaan uga hadlayaa xaqdarrida lanagu hayo. Waxaan uga hadlayaa hay-adda Jarmalka laydhaa ee ninkaa lale guddoonshaha dhulka hay-adaha lagu xidhayo xoogga iyaan ka hadlayaa. Wixii bili-aadana ama hay-adaha ku shaqa leh alla naga qabsado. Annagoo lanoo xukumay oo mar lanoo xukumay oo markii labaadna lana yidhi waa xoolo daaqeen, midkiina ma sheegan karo, ayaa maanta xoog lagu xidhayaa. Rag 40 nin ayaa xidhaya. Raggaana waxa wata ninkaa guddoonshaha ee hay-adaha u shaqeeya, Jibriil Ibraahim Jibriil. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha wixii shaqo ku leh Jarmalka alla naga qabsado. Jarmalkaas waan ka oynay, hala naga qabto. Jarmalkaa waan ka oynay, hala naga qabta. Hay-adda xoogga laheedna maalgelinaysa ee ninkaa nala dacwiyaya maalgelinaysa, alla naga qabto. Adna soo kala gaadhaan wixii islaanihi, adna soo kala gaadhaan. Haddee dulmigii waan ka dharagnay, dulmigii waan ka dharagnay, waan isla ildarannahay, hala naga qabto.
Waxa weeyaan beeraha iyagaa lanagu haysto ee ninkaa Jibriil Ibraahim Jibriil nagu haysto ee hay-adaha ku isticmaalayo uu Jarmalka wato. Jarmalkaa ma arki karo. Laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah. Jarmalkaa ma doonno, ma arki karo. Waxayaguu ku qaadayaa, waxayaguu ku doonayaa. Beerihiisii wuu ka yimiday, baadul weeyaan. Ilaahay ma ogolo, hala naga qabto Jarmalka. Jarmalkaa ma arki karo, Jarmalkaa ma arki karo. Jarmalka ninka ay dabada ku wato iyo dadka ha wato bariiska siinayo uu guddoomiyaha u yahay midna ma arki karo. Laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah. Halana soo gaadho ninkaa Jarmalkaa ha wato. Jarmalkaa ma arki karo ee dhulka lagu doonayo ee lagu qaadayo ee baadulka ah ma arki karo.
Midda labaad, waxaan leeyahay hay-adda Jarmalka iyo ciddii ka mas-uula ah, ninkaa daalinka ah ee dulmiga nagu haya ee dhulkayagii nagu haysta, haddii hay-adda Jarmalka iyo intii la halmaasha, haddii dawladdu ay wax ka odhan weydo oy mas-uuliyiintu wax ka odhan waayaan, dulqaaduu naga dhammaaday. Waan dhammaynay hawshaa, go'aan cad baan gaadhnay. Naftayadu waa shahiidan, waan shahiidaynaa. Dalkaaga iyo dawgaaga iyo meheradaada iyo adduunkaaga ninka kugu soo doonta shahiida muslimiin baa lagu gala, shahiidan baan kolka ka galay. Arrinkaa waan dhammaynay. Isagu hadday fulunfallaa ku tahay, kafan cada soo qaata, kafan baan soo xidhannay. Cidda mas-uuliyiinta waddanka ka ah ee dowladaha hay-adaha dee u qarafe tegay, annagu shaqo kumari. Hay-adna meesheeda uma ogolin, cid kaashana uma ogolin, taliyaha qaybta ee garabka siinayana ma ogolin, ee kolba midkii annaga hadla xidhayana ma ogolin. Haddii lanaga soo gaari waayo, halkaa tuxun baa lagu soo gaari.
Waxaan baaq u dirayaa guddida nabadgelyada gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal iyo odayada dhaqanka Axmed iyo siyaasiyiinta Axmed. Arrintaasi waa arrin xaasxaasile, cidi ku dhex jirto, cidda ku dhex jirtaana ay ka danaysanayso oo ay yihiin hay-adihii dadka wax u qabanayey, sida hadalka loo dhigay, hay-adihii dadka wax u qabanayay in ay bulshada isku diraan haddii ay keeneen, waxay ku habboon tahay markaa inta dantaa laga gaadhayo in laga joojiyo dhulka xakunkiisii iyo racfaankiisiiba lahayo. In maanta wax laga qabtaana waa xaaraan. Annagu waxaan leenahay, haddii aan nahay odayadii qoyska, sida ugu dhaqsaha badan leh ha looga soo celiyo jawaab degdega cabashada qoyska.
Maamulka gobolka, hadday tahay maxkamad, hadday tahay mas-uuliyiin kale, hadday tahay siyaasiyiin Xamed, hadday tahay cuqaale Xamed, waxaanu sheegaynaa annagu dadkii qoyskaa u xigee u dhowaa baanu nahay oo Ilaahay naga dhigay.
Meeshaana xogogaal inta laga dacweeya waa dhowr sano durba. Waan ognahay guni iyo baar halkay marayso. Weli qoyskaa dhib iskumaanan ag taagin. Inankaa yaree halkaa dhibta ka wada waxaan u sheegaynaa bulshada Somaliland ama bulshada Gadabursi ama bulshada Axmedba, waxaannu u sheegaynaa inuu dhibtaa halkaa ummaddaa ka daayo. Waa kow. Waxaa labaad, dabeerku caarkiisa inuu caloosha ku haystaa fiican. Inankan nimankan waa hay-ad lagu sheego. Annagu hay-ad ummad taakulisa uun baan maqli jirnay oo ummad mataqaanaa u shaqayso, ummad u gurmataa. Hay-ad ummad isla dhacdo oo isku garaacda maanaan arki jirin. Waa mucjiso. Dee waxaan malaynayaa dhulkabay wax maamula iyo dawlad baan ka jirin baan u malaynayaa. Sidaa hadalku u dhandhamayo ama hadalku u yaallo waa sidaa. Waxaa weeye, waxaan u sheegaynaa hadalka go'aankiisa dadka siyaasiyiinta ee Axmed, hadday tahay wasiir Saajin, hadday tahay xildhibaankaa, war dadkaa in dhibtooda hagaag loo dul joogsadaa fiican. Meeshani sharci bay leedahay. Sharcigii loo eego, maxkamad baa eegtay, waa loo xukumay, racfaan baa laga qaatay, waa bilta istaba socotay. Haddana maanta makaanu waa laga shaqaynaya, waa hanisdilla. Markaa dee dilka haddii la soo dedejiyo, ka kalena ka xishoon maayo. Dhibtuna waa dhib hadhow Axmed u taalla. Waxaan leenahay Axmed hadduu siyaasi yahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu caqliile yahayba, in laga gurmado dhibtaa, dadkaana wax looga qabto, meeshaana la joojo. Inta lagu kala baxaya waaba inta ugu fudud.